Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u abaabushay ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaray taliyaha tababarka ciidamada Eritrea ku maqan ee Soomaalida, maxaa uu kula kulmay? Tirada rasmiga ah ee Maraykanka uga geeriyootay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Xamaas. Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah yeeshay islamarkaana ka hadlaya xaalado soo cusboonaaday. Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana mucaaradkeeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogahaas haddii eebuu raalli ka ahaado. Balse daawade, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale kuu soo jeedinayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso, muuqaalkana sii share garee. Waxaa dib loo abaabulay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka baxay ciidamadii ugu badnaa. Ciidamadan oo u badan Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu abaabulayay magaalada Muqdisho, waxaana hadda loo daabulayaa gobolada dhexe ee dalka, halkaas ay u dhaqaaqeen islamarkaana ay ku wajahan yihiin. Laba urur oo ciidanka Gorgor ah oo dhulka maray ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Horey Gurceel waxaa u joogay hal urur oo ciidanka guutada Abudujaana ah, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ciidankaasi ku wargeliyey inay dagaal u diyaar garoobaan. Ciidan kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Muqdisho ayaa gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Degmadaas ayaa ka mid ah deegaanadii ay dib uga soo baxeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale abaabul ciidan oo kii ka xoog badan ayaa hadda ka soconaya Muqdisho, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in furmaha loo diro kumanaan askari oo hadda lagu diyaarinayo xeryaha ciidanka ee ku yaala Muqdisho. Ciidamadan waxay Muqdisho ku yimideen fasax bil ku dhowaa oo la siiyey markii ay soo banneeyeen furmaha dagaalka, gaar ahaan degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Masegawa Ruunirgood. Hadda ayaa ciidankaa dib loogu celinayaa furmaha dagaalka, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka khawaariijta Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu dhexda u xiranayaa abaabul xoogan oo ka dhana Shabaab, kaas oo doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas ay joogto. Waxaa la qorsheynayaa in sidoo kale kaalin muhiima ay ciyaaraan dadka deegaanka oo kolkii hore dowladdu u muuqatay in ay yaro muraadaha ka dallactay, balse hadda la tabay kaalinkooda. Waxaana socdo qorshe arrimaha la xiriiro oo ay wadaan dadka deegaanka oo iyagu abaabul xoogan markan laga filan karayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray maalmo ka hor magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasna waxaa jooga kumanaan askari oo Soomaali ah, kuwaas oo loogu talagalay in dhowaan dalka la keeno islamarkaana lagu soo celiyo oo ay ka qayb noqdaan gulufka dagaal ee dalka ka soconaya ee ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa halkaa ku maqnaa in ka badan 5 sannadood oo ay dirtay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamo dib laga diray oo bixitaankooda uu qeyb lixaad leh ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo dhowaan loo diray waddanka Eritrea kadib markii xukunka uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna halkaa u joogeen tababar ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xarumo lagu tababarayo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidamada uu tababarka uga socda Eritrea ayaa isugu jiro kuwa gaarka ah ee dhulka, badda iyo cirka. Waxay ciidankan qaar tababarkan qaadanayeen in ka badan 5 sano. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xeryaha ciidamada waxaa ku weheliyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfinta dalkaasi Yemane. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea uga mahad celiyey sida walaalnimada ah oo uga qayb qaadatay nabadda Soomaaliya. Eritrea ayaa ciidamo kumanaan ah u tababaraysa Soomaaliya, kuwa oo qaarkood dalkaasi la geeyey wixii ka dambeeyey bishii Diseembar sanadkii lasoo dhaafay.
Ciidamada qaar, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda loo tababarayo, waxay Eritrea ku sugan yihiin in ka badan 5 sano, waxaana tababarka u diray dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminta dagaalka Al-Shabaab u joogay Dhuusamareeb muddo 2 bilood ah ayaa Muqdisho ka dhoofay maalin ka hor kadib hal habeen oo uu Dhuusamareeb ka maqnaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kasoo laabtay Eritrea wuxuu dib ugu laabanayaa Dhuusamareeb, siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, wuxuuna halkaa ka bilaabi doonaa dardargelinta dagaal ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xoreeyo. Madaxweyne Xasan waxa uu guluf xoogan hadda saarayaa dagaal ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isaga oo meel iska dhigay waxyaabaha la xiriiro siyaasadda, waxaana ugu dambeysay tii dhacday maalin ka hor. Gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda waxa uu si dardar leh uga soconayaa guud ahaan dalka, waxaana uu xooggiisu hadda ka socdaa deegaano dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in sargaal ka mid ah muwaadiniinteeda lagu dilay gudaha dalka Israel, halkaa oo maalintii saddexaad uu ka socdo weerar uu qaaday ururka Xamaas. War qoraala oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa lagu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhibanayaasha iyo qoysaska dhammaan dadkii ay dhibaatadu saamaysay. Waxaan rajaynaa kuwa ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah." Qoraalka ayaa intaa kusii daray: "Waxaan sii wadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladdo aan la xiriirno saaxiibadayada Israel, gaar ahaan maamulka maxalliga ah." Dhinaca kale, afhayeen u hadlay safaaradda Israel ayaa shabakadda wararka ee CSB u sheegay in tira dadka lagu dilo weerarka Israel hadda ay gaarayso ilaa iyo 900 oo qof. Dhanka kale, Qasa tan iyo bilowgii weerarka aargoosiga ahaa Israel waxay hadda dhimashadu mareysaa 600 oo qof si rasmi ah inta loo xaqiijiyey. Jarmalka ayaa waxa uu filayaa inuu fiidnimada habeen dambe ah uu dhigiisa Faransiiska iyo sidoo kale UK ay wada hadlaan, iyaga oo ka xaajoonaya arrinkan. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay kulan deg deg ah ayay durba ka yeelanaysa arrimahan la xiriira Israel ee hadda soo cusboonaaday ama soo ifbaxay. Kulankan waxaa qabanqaabiyey Antonio Guterres, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, waana kulan deg deg ah oo looga hadlayo dagaalka xaqudirirka Xamaas iyo Yuhuudda, taas oo dooneysa in ay hanato dhul aysan lahayn. Ciidamada Yuhuudda ayaa tallaabo deg deg ah oo aargoosi ah qaadaya, iyaga oo beegsanaya dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Xamaas ayaa hadda waxay cashir ay ka farajabeen dhammaan wadamada quwadda adduunka sheegtahay kusoo bandhigtay dagaalkii ugu dambeeyey oo ay qaaday. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tuna waa inoo muhiim.